Waxaan leeyahay labada wadan oo nagu dhegan, Soomaaliya iyo Ethiopia, waa dadaan isla degannahay, yani waa kala seerannahay, laakiin magaalooyin ahaan waa isku dhex jirnaa. Waxaana noo soo yeertay macnaha in ayaga ay weli laga helin meeshooda, laakiin waxaan filaynaa in laga helay oo jirta. Keliya waxa aan loo ogaanin ay tahay in ay haysan aaladda caafimaadka oo lagu baara, lagu ogaada cudurkan inaas jira. Marka laakiin waxaan sameynay team ayaga ka socda labada dhinac iyo team kayna oo isku jiro oo markaan isla jaan qaadi doono. Haddana sida la sheegay, cases badan waaba dadka dhinacaas ka imaada, laakiin oo halkan ama ka shaqaysta amaba xaafadaha ka shaqeeya. Marka dadaal badan ayaan samaynaynaa, insha Allahu. Waxaan idinka codsanaynaa, haddii aad odayaalka tihiin, bulshada tihiin, chiefafka aad tihiin, in arrintan si xoog leh oo wadajir ah aan ku wada galna, oo masaajidada oo dhan laga sheega, dugsiyada kale laga sheega, meel alle meesha la iskugu imaada, suuqyada iyo xaafadaha la gaarsiiya cudurkan culayskiisa inaas aad u ballaaran yahay oo dhibaato weyn aas noo keeni kara, oon dadaal badan aan isla samayn, insha Allah. Annagana haddii aan nahay ximinta ee dowladda hoose, ee dowladda countiga iyo ximintan kale oo national governmentba, waa isla shaqaynaynaa iyo bulshadaba. Haddii xiisa marmar xiisa ay dhalisaa markii dukaamo iyo waxyaalahan la xirxiro, aad xiisadaas ayada lafteeda aad nala qabataan oo dadka markaan si wanaagsan wax loogu sheego ooy ahayn haddii dukaankan xir lagu dhahaa, macnaheeda maxaa waaye? Dukaankaada in xir lagu dhahay ilaa weligiis, yani waa muddo yar, 10 days, 15 days, waqtiyaal saas camal eh, 10 maalin, 15 maalin camal ayaa dadkaan ka codsanaynaa. Arrimahan hadda ay wasaaraddu soo jeedisay in aad nagu taageertaan oon markaan si aan cudurkan ula dagaalin, maxaa yeelay dagaalka ugu horeeya oo cudurkan daacuunka looga hortagayo waa wuxuu ka imaadaa cuntada iyo biyaha iyo waxyaalaha afka lagu cuno. Meelaha ay ka soo asalmaan waa suuqyada iyo maqaayadaha iyo bahalahan bannaanka lagu gado. Kuwa ugu horeeya oo loo baahan yahay markaan in aan la tashanna, aana dhahna meelahaas ha la xiro, waa kuwa iyaga ah. Laakiin ra'yiga, insha Allah, adinkaas in ka soo bixi doonaa. Go'aankii lagu fulin lahayna waxaa iska lahaan doona annaga oo dowladda countiga ah iyo national government iyo bulshada dadka madaxda ka ah iyo bulshada laftooda shakhsiyaadka jooga. Marka saasaad aad iyo aad ugu soo dhawaanaysaan.